الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bishii Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna nabad gaadhsiiyo. Waxaa la filaya inay caawa noqoto, waxaana qofka muslimka ah ay u tahay madrasad oo naftiisa ku edbiyo kuna hagaajiyo. Waxaan sheegi lahaa anoo naftayda ka bilaabaya, bisha Ramadaan markay soo gasho inaynu ku dadaalno dhowr arrimood oo inagu caawiya. Arrinta koowaad waxay tahay inaynu ogaanno inay fursad tahay bisha Ramadaan, fursad nafteenna aynu ku beddelno, ku habayno, cibaadadeennana aynu ku ilaalino, isku xisaabino. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiid saxiixa uu ku tilmaamay: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin. Hadday bisha Ramadaan timaaddo, waa habeenka ugu horreeya koowaad, albaabada jannada ee sideedda ah baa la furaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Si dhab ah ayaa loo furaa, loo ballaqaa. Albaabada naartee toddobadaana waa la xidhaa, si xaqiiqa ah oo dhabaa loo qufulaa. Shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Waxay ku soo arooreen riwaayaadka qaarkood: wa sufidat maradatu shayaadiin. Waxaa la tigtigaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Maadaama oo bishu ay tahay bisha barakada iyo khayrkaa leh, rasuulku uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma, Ilaahay dartii isagoo u soomaya, ajar iyo xasanaadna ku dalbaya, dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Oo uu ka yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga ee salaada taraawiixda ah tukada, Ilaahay dartii isagoo u tukanaya, xasanaad iyo ajarna ku doonaya, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafay. Oo uu ka yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga habeenka leylatulqadriga isagoo Ilaahay dartii u istaagaya, ajarna ku dalbaya, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafay. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu fursaddaa ka faa'iidaysto, inay u noqoto fursadu ku dabaqabateeyo naftiisa oo uu ku xisaabiyo. Waa inaad isweydiiso naftaada maxay ka beddeshay bisha Ramadaan. Habeenka koobaaday soo gashaba nafta waa inaad hufto, waa inaad xisaabiso, waa inaad ka xisaabiso Ramadaantii hore iyo ilaa Ramadaantan naftaada maxaa khalal ku dhacay, maxaa lagaga baahay inaad saxdo, waajibaadka maxaa kaa dayacnaa, xaaraan maxaad ku dhacdeed samaystay, maxaanad ka toobadkeenin, maxaad ka toobad keentay, maxaad inaad adkaysa aad u baahan tahay. Nafta waa inaad horta ogaato inaad fursad weyn heshay. Oo arrinta koowaad. Arrinta labaad waxay tahay, qofka muslimka ahi bishaa Ramadaan waa inuu soonka cilmi u yeesho oo u barto, waayo lagama aqbalayo cibaado aanu cilmi u lahayn. Qofku inuu siduu doono iskaga soomo, siduu doono u iskaga tukado, siduu doono u cibaadaysta laga aqbali maayo. Waa inuu u soomo oo u salaado siduu rasuulku u soomee u salaaday calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay u baahan tahay inaad buug iyo qalin qaadato. Ma aha inaad kitaabka tiraa madmadow badan Allah ku yaqaan. Waa inaad tidhaahdo Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inaan kugu camal falon ku barto. Marka qofka qabrigiisa la dhigana waxaa la weydiinayaa kitaabka Qur-aanka maxaad ka taqaani. Haddii uu ka jawaabi waayo su-aashaa, cadaab baa huran. Waxaa la weydiinayaa Nebi Maxamed maxaad ka taqaanay. Hadduu ka jawaabi waayo, cadaab baa huran. Waxaa la weydiinayaa Ilaahay maxaad ka taqaanay. Ilaahay sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wuxuu mutaystay, wuxuu ka nasahnaa, dhammaan waa la weydiinaya addoonka. Haddii cilmi aanu lahayn, khasaariyo khusraan buu ku jiraa. Waxaanu Ibnulqayim uu yidhi raximahullah: aljahlu billahi wa bidiinihi wa birasuulihi wa biasmaa'ihi wa sifaatihi waa sababu min asbaabi cadaabi alqabri. In qofku uu baran waayo Ilaahay iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka, waa lagu cadaabaya. Khatar buu qofku siga hadduu baran waayo. Sidaa awgeed cibaado kastood qabanayso wakhtigeedu uu taagan yahay, waajibku saaran weeye inaad barato. Ee soon baa taagan, waa inaad soonka barato ood cilmi u yeelato ood weydiiso dadka culimada ah, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrinta saddexaad waxay tahay wakhtiga inaad ilaaliso, cidda aad mas-uulka ka tahay inaad ku qasabto inay wakhtiga ilaaliyaan. Waxaynu ogsoonahay bisha Ramadaan dad fara badani waxay ka dhigteen bishay wakhtiga dili lahaayeen. Bilaha kale oo dhan arki maysid iyo gidaada la fadhiyo Oo laadhuu la ciyaarayo ama shax la ciyaarayo ama filma lagu kulmayo oo laysu urursanayo in yar mooyaane. Laakiin bisha Ramadaan waxaad mooddaa bil loogu talagalay wakhtiga diliddiisa iyo wakhtiga lumintiisa. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku sheegay: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Addoon maalinta qiyaame Ilaahay kama hor dhaqaaqayo ilaa afar su'aalood uu ka jawaabo. Su-aasha koowaad, can cumrihi fiima afnaah. Cumrigii maxaad ku madhisay baa la odhanayaa. Waa sanadadii, waa bilihii, waa maalmihii, waa saacadihii, waa miridhadii, waa ilbidhiqsiyadii. Waa la weydiinaya maxaad ku baabisay hebel hebelow. Ma odhan kartid maxaa kaa galay, waa Ilaahay ku abuurtay. Maanta haddii qof uu ku weydiiye maxaad waktigaa kulun saacad onaysa maxaa kaaga 15, laakiin Ilaahay ma odhan kartid. Waa cadaab imaa janno, labadaasumaad kala gelaysaa mid uun. Sidaa awgeed addoonku wuxuu baahan yahay maanta inuu xisaabiyo. Wa can shabaabihi fiima ablaah. Waxaa la weydiinayaa dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyey. 15 jir markuu ahaa amaba 13 buu ku qaangaadhay ama 15, halkaa laga bilaabo ilaa intuu noqonayay mid gaboobo 60 gaadhay. Ummadda Nebi Maxamed da'deedu waa 60 ilaa 70. Ka dhaafa waa Ilaahay qofuu u barakeeyey cumrigiisa hadduu wanaaggii khayr ku qaato. Waxaana rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxa ugu khayr badan qofka cumrigiisa dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Wa sharu nnaasi man taala cumruhu wa saa'a camaluh. Waxa ugu shar badan dadka ka cumrigiisu dheeraado camalkiisuna xumaado. Haddii 60 Ilaahay ku dhaafiye ama 70, cibaadiye taaca ku sii guda inta kuu hadhay. Laakiin 60 hadduu qofku gaadho, waa xilli la weydiinayo wuxuu ku gaboojiyey dhallinyaronimadiisii. Wa can shabaabihi fiima ablaah. Labada kale waxay ku tacalluqaan cilmiga iyo maalkay ku tacalluqaan. Arrinta afraad waxay tahay aynu kaga faa'idaysanayd maanta bisha Ramadaan inaynu ilaalinno cibaadaadkiiyo daacaadka, oo aynu cibaadaadka ajarka weyn u soo arooray aynu horraysiinno, kuwa kalena aynu ku xigsiinno. Tusaale ahaan, waxaynu tukannaa shan salaadood, waa 17 ragcadood. 17-kaa ragcadood waxa kaba oo rawaatib u ah 12 ragcadood, afar duhur ka horreeya iyo laba ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo laba maqrib ka dambeeya, laba subax ka horreeya. 12-kaa qofka ku kaba, waxaa rasuulku sheegay in waajibaadkiisii wixii ka nuqsaamay loogu kabayo. Waxaa kaloo uu sheegay: bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisay abuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo gudagelaya fadaa'isha waaweyn ee loo baahanya inaynu gaar ahaan Ramadaanka kaga faa'idaysano. Salaada subax markaad ka baxda inaad fadhido inta cadceeddu soo baxayso, cadceeddu markay soo baxdana 15 mirir ka sii dib inaad sii fadhido. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka sidaa sameeya kaana lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Waxaa loo qorayaa ajar uu helayo xaj iyo cumro dhammaystiran saddex goor. Qofkaasi fadliguu helay buu helayaa buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Salaada subax markaad ka baxdaad iska cibaadaysan ilaa cadceeddu ay soo baxayso waran in leeg. Cadceeddu markay soo baxdo waran in leeg laba ragcadood baa tukan, masaajidkood ka bixi doontaa adoon laqwi la imanin. Waxaa laguu qorayaa xaj iyo cumro dhammaystiran ajarkoodii, laakiin xajkii waajibkaa kaaga dhici maayo. Arrinta shanaadeen ku soo gebagabaynaya waxay tahay waa inaynu ilaalinno markaynu soomannahay carabkeenna iyo indhaheenna iyo xubnaheenna kaleba. Xadiidka Bukhaarigu wariyey, rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac alqowla azuura waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin beenta iyo wixii la midka ah, Ilaahay waxba ku fali maayo inuu gaajoodu cunto iyo cabitaan ka tago buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Hadday beentay iyo hadday ballanka bax tahay, jeebadaynu iskaga sidanaa, mobilka inoo fududeeyey. Beentii iyo ballanka bixii iyo wixiiba jeebadaynu ku sidanaa. Waa inaynu iska ilaalino. Weligaa been ha sheegin, Ilaahay raalligelintaad inaad raalligelinayso. Ballanna ha ka bixine. Marka hore qofku waxaad ku tiraa waxaa ma samayn karo ama waan samayn karaa. Labada arrimood aad bay u badan yihin, waa in aad loo ilaaliyo. Beentu waa sababaha naarta lagu galo. Rasuulku wuhi alayhi salaatu wasalaam, addoonku been buu sheegayaa, mid kaluu ku ladhaya. Xadiidka Cabdillahi Mascuud wariye, Bukhaari Muslim bay soo saareen. Xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro hebel beenaale. Ballanka baxna rasuulku wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam in calan loo qotominayo qofka ballanka baxa, waana calaamadaha nifaaqa labadaasiba suu rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu carabkeena ilaalino, xubnaheena kalena ka ilaalino xaaraan, dadkana wanaagga aynu farno, xumaantana aynu ka reebna intaynu awoodno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.